Waxaa saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka ambabaxay odayaal dhaqameed ku sii jeeda buurta Gacan Libaax. Ujeedka socdaalka odayaashan ayaa ah in la kala qaado ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad halkaasi isku hor fadhiya, horena ay diriir u dhex martay, kuwaasoo khilaafkooda uu salka ku hayay arrimaha doorashooyinka oo dhowaan xal laga gaadhay. Mid ka mid a odayaasha Gacan Libaax u ambabaxay oo BBC-da la hadlay ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo hawshay halkaasi u tageen, waxaanu si kooban uu u sheegay in odayaashu ay iskood isu xilqaameen. Berri waxay ku eeg tahay muddadii loo qabtay maleeshiyaadka buurta Gacan Libaax in la kala diro, dibna loogu soo celiyo waxay hub iyo gaadiid ay dowladdu ay leedahay oo ay maleeshiyaadku ay gacanta ku hayeen. Dhowaan ayay ahayd markii ay guddida odayaasha dhaqameedka ay soo saareen qodobo dhowro ku saabsan xalka gaadhista muranka doorashooyinka oo muddo soo jiitamayey, iyadoo inta badan dhinacyadiis hayay ee arrintaasi isla qaateen. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.